Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona haddii Allah uu dilidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in maalmaha soo socda dalka la keenayo qalabkii lagu baadhi lahaa cudurka coronavirus iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegtay in maanta wixii ka dambeeya cudurka COVID-19 lagu baadhi doono gudaha dalkaasi, gaar ahaana xarunta shaybaadhka qaranka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu dhigiisa uu Somaliland uu kala hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladda amni iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee laga wado maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu soo dhoweeyey heshiiska laga gaadhay khilaafkii siyaasadeed ee inta muddaha ka dhexeeyey maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa lagu soo warramaya in xaaladiisa caafimaad aada u liidato kadib markii uu ka soo ifbaxay astaamaha cudurka COVID-19, iyadoona xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala magaalada London. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkan idiin hayno. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.